Shacabka la socodsiiyo inay bilaabatay oo maaragtay IEBC aan maaragtay mar labaad fursad u siisay dadkii. Aad baan ugu mahad celinaya IEBC in macnaha fursaddan iyo markii labaad soo noqotay, lowlaa ay abaaro ay jireen oo maarata dad badan oo kuura haastay ay goosan waayeen maarata kuuraha. Haddana inkastoo sida Lagdheer ay abaaro ka jiro, laakiin fursaddan way ka fiican tahay, waana muddo gaaban. Waxay bilaabmaysaa 17-ka January, waxay ku egtahay 6-da February. Marka waxaan shacabka ugu baaqayaa, waa fursaddii maaragtay ugu dambeysay oo dadkii aan beri hore goosanin ama kuura aan goosanin oo ajaliya abaar u goosan waayo oo fursaddii waayey, iyo dad waxaa jiro kabaandho qaatay intii lasoo dhaafay maaragtay phase-ka koowaad. Marka waxaan ku baraarujinayaa dadka dhammaan inay maaragtay ka goostaan fursaddan oo ah ay ka duwanta doorashada hore. Wardka aniga ka taagana Dhamajaaley waxaa uu laga codeyn jiray lix tuulo. Hadda laakiin waxaa la geeyay kuuraha meelo badan. Nin kasta macnaha meeshuu joogo sanduuqiisa u imaanayaa. Inay macnaha sida maaragtay ay uga faa'iidaysan lahaayeen arrintaas ayada lagu dadaalo. Mar labaad shacabku sheegayaa, waa fursad mar kasta la helo shantii sanaba hal mar. Sidaan la soconno, laba doorashaan soo dhaafnay devolutionkii intii macnaha oo imaatay. Waxaan leeyahay waa fursaddii aad maaragtay aad ku dooran laheedeen hogaamiyaha iniga aad rabtiin markii la gaaro insha Allah bisha sagaalaad 2022. Waxaan leeyahay waxa maaragtay fursadda qofka lagu bedelo oo qofka wanaagsan lagu bedelo waa kuura. Kuura hadda haysanin, waxaa waaye qofkaa ma bedeli kartid ama qofkaa rabta ma codeyn kartid. Marka waxaan leeyahay shacabka, codka inigaa iska leh, ha laga faa'iidaysto, si massive ha loo soo baxo. Annagana insha Allahu dadka maaragtay meelaha ay kuuraha iyo sanduuqa la geeyo waan la qaybsanaynaa, social mediaga iyo gurubyadaan kula qaybsanaynaa. Waxayna bilaabanaysaa maalinka Isniinta insha Allah, wuxuuna ku egyahay 6-da February. Waa muddo 21 beri, waa 3 usbuuc. Marka waxaan leeyahay dhammaan Garissa County, Dadaab Sub County, qaas ahaan wardkayga Damajale ward, waa wardka ugu weyn. Maarata waxaan rabnaa inaan tirada aan maaragtay aad baan ugu mahad celinayaa. Kuurihii ber hore la gooyey waxaa u horeysay Damajale, wixii bedel iyo wixii cusubbo Garissa County. Aad bay maaragtay u mahadsan yihiin shacabka Damajale. Haddana waxaan leeyahay fursadda inta kale soo socoto insha Allah waan ka faa'iidaysano.